Dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibadiisa, khaasatan qaaradan Yurub iyo Maraykanka, ayaa guule isdaba jooga waxa ay ka soo heynayaan caalamka oo ku saabsan dhinaca sboortska iyo dhinacyada waxbarashada iyo dhinacyo kale. Haddaba inan reer Somaliland oo ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa uu 18-kii Mey eena dhaaftay ugu dabaaldegay diyaaradu oo asagu baylood ka yahay oo diyaaradaha isrogroga ah, halkaasi oo calanka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaaradda ka lalmanayay, sida uu sannadkii horena uu halkaasi kaga soo booday baarashuud diyaaradda hawada sare lalaysa, iyada oo uu calanka Jamhuuriyadda Somaliland baarashuudku ku xidhnaa. Haddaba waxgaradka jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain iyo xubno ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ayaa waxa ay xaflad ballaaran ugu sameeyeen bariga magaalada London, iyadoo halkaasina lagu guddoonsiinayay asaga iyo dhallinyaro kale shahaado sharafyo loogu talagalay in ay waxqabadkooda lagu muujiyo, aanay halkaasi kaga sii wadaan kuna dardargeliyaan dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain. Hadalladii mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladdan oo runtii anigu intaan xaflada arkay ka duwan xafladihii hore ee aynu isugu iman jirnay, waxay ku saabsan tahay dhiirigelinta, dhisidda iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Waxayna ku xusinaa, ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada nin ka mida oo runtii 18-kii May ku dabaaldegay dabaaldegyada aynu ku dabaaldegno mid ka duwan.
Haddii aan kelmad idhaahdo, Axmed Cabdi Jaamac si gaar baan ugu hambalyeynayaa. Inta kalena waxaan doonayaa inaan idhaahdo ku dayda, nin waliba meel buu ku fiican yahay, meeshuu wax ka qaban karo ha ku.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee soo ajiibay kulankan quruxda badan amaba xafladdan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudane iyo marweba. Halkan caawa looma kala hadhin, waxaa fadhiya xisbiyadii qaranka. Halkaa waxaa iga muuqda Axmed Naahi.
Axmed noqday dhallinyarada ku guulaysatay inuu hawshii naftiisa ka fargareeyo, waxbarto, welina sii wado, islamarkaasna uu xasuusto waddankiisii Somaliland, oo uu maalintii aynu dabaaldegaynan inagu damaashaadka reer muxuu ahaye Downing Street taagnayn, isaguna meel gaara ka dabaaldegayay oo diyaaradda uu calanka Somaliland ka soo laalaadiyey, marka adduunyadoo dhanna laga daawanayay.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, waa inaan Axmed ku dayano, waa inaan dadkeena waaweyn si fiican usoo shaqeeyay, usoo rafaaday wadanka, waa inaynu bedelno imika oo aynu shaqadii halkii kasii wadno.
Axmed oo runtii aan garanayo anigu isagoo yar buu yimi qurbaha, waana waxaan odhan karaa waa akbar mujaahid.
Tihiin Axmed iguma cusba. Axmed haddaan ka sheekeeyo taariikhdiisa, waa nin volunteer ahaa markaan Oxford House ka shaqaynayey. Kaalintiisa, fircoontiisa waan ogaa inuu halkaa gaarayo mustaqbalkiinu ka horreeya, insha Allahu tacala. Mabruuk baan ku leeyahay, Axmedow.
Dhalinyarada ee initiative-ka cusub la yimi, Axmed, run ahaantii aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waa wax ku dayasho mudan oo loo baahan yahay in lagu daydo initiative kasta oo soo jiidanaya indhaha.
Xiga waxaan hambalyeynayaa Axmed Cabdi Jaamac oo sida la sheegay annana aanu baahinay sameeyey runtii wax cusub. Halkanaa laga sheegay, innagu number 10 hortiisaynu taagnayn, isagu maalintaas samaduu ku dabaaldegayey. Malaa waa muwaadinkii u horreeyey samada ku dabaaldega.
Haddaad u haysatiin uun inuu dhallinyartiinna uun ku xidhan yahay, Axmed waa special ambassador of Somaliland. Waxa weeyaan mar walba wuxuu noogu imanaya xafiiska, wuu nala tashanayey, waanu waaninaynay.
Maantana ka qayb galay casuumaadan ku saabsan Axmed Cabdi Jaamac. Waxaan doonay marka horena yidhaahda, Axmed, waxaad qabatay wallahi wax amazing weeye.
Waxaan anigu Somaliland ma arag, waan ku tala jira inaan tago insha Allah haddii Ilahay naftii inoo daayo. Dhiirigelinta safaaradda iyo siiyeen TV-ga qaranka aad waan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan idiin baryey, idinka baryey wax kasta nolosha jeceshin inuu idiin fududeeyo.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.